Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah xigmadihii laga dhaxlay Luqmaanulxakiim. Luqmaanulxakiim waxa uu ahaa nin wanaagsan, Ilaahayna xigmad siiyey, Ilaahayna Qur-aankiisa nooga waramay. Waxaana jirta suuradan oo lagu magacaabay Luqmaanulxakiim. Waxa uuna leeyahay taariikh aad iyo aad u dheer. Insha Allah siiradiisa waan soo qaadan doonaa, laakiin hadda waxaan soo qaadan doonaa qeyb ka yar oo ka mid ah xigmadihii uu lahaa Luqmaanulxakiim. Waxa uu yidhaahday: iska ilaali cudurdaarka badan, sababtoo ah waxaa macquul ah in been fara badan soo hoos gasho. Kheyrka waxa uu damiyaa sharta sida biyaha u damiyaan dabka. Haddii qolo xumaan lala doono, waxaa lagu sallidaa muranka badan iyo camal yar. Qoom kasta waxa ay leeyihiin ey, ha noqonin eyga asxaabtaada. Ma jiro shay ka wanaagsan haddii uu wanaagsanaado carabka, mana jiro wax ka xun haddii uu xumaado carabka. Kii sirtiisa qariya ikhtiyaar asagaa u leh shu'uumihiisa, arrimihiisa. Haddii dadkugu faanaan hadal wanaagsan, adigana aamusnaanta ugu faan. Iska ilaali saaxiibkaaga xun ka hor cadowgaaga. Wax aan ku qusaynaa ha ku mashquulin ee isaga tag. Maanta intaas ayaan ku soo qaadanaynaa insha Allah. Waa ina qaybo kale ee xigmadihii Luqmaanulxakiim iyo siiradiisa oo dhammaystiran insha Allah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.